Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxay nin wadaa muuqaal runtii liyaamkiisa hoos, laakiin intaan muuqaalka u gudagelin waxaan rabaa, hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad subscribe saarto. Sidoo kale ha ilmaamin, haddii muuqaalka waqti xaalka aad daawanayso aad like saarto, waxay ka caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adiga kale ah inuu gaaro. Muuqaalka maanta ay nin wadaa ninkii Maxaa Cabdiqaadir ah. Maxaa Cabdiqaadir haddaa garanaynin, waa guddoomiyaha jaaliyadda dalka Norway, islamarkaana Soomaaliga kuma jiro. Waxaa jirtay maanta walaalkeen Umar in uu dib usoo hadlay, sheegay inuu caafimaad qabo, laakiin la dhibaateeyey. Dadkii dhibaateeyey inuu micnaha qayb ka ahaa ninkaa la yihahdo Maxaa Cabdiqaadir. Ninkii Maxaa Cabdiqaadir ahaa ee guddoomiyaha hogaamiyaha dhan ahaa, maanta micnaha muuqaal buu soo duubay, isagoo micnaha personal attack ku sameyn mise weerar caadi ku qaaday ninka islamarkaana xanuunsan ee runtii annagoo dhan haddii aan nahay Soomaaliya u walwalsanay. Micnaha qof hogaamiya hadallada micnaha noocan ah ma u qalma inuu dhaho? Bal waa kan la daawado.
Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay niyow inaan ku bilo oo boqorkaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in waa ku macsalaamaynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badan bu waad naga qaadatay, waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba.
Okay, muuqaalka wuu dheeryahay, laakiin intan aan kasoo qaadanayna, micnaha intiisa kale waa bullshit weeyaan. Maxaa Cabdiqaadir markaa codkiisii dhegeysato, soo uma moodid in micnaha meeg u haysta meeg? TikToka waxaa ka jira dhalinyaro islamarkaana qabiilo ka sheekeeyaan oo micnaha meeg looga qabto, waxba aan xiirinaynin, Ilaahay aan ka cabsanaynin, waalid aan ixtiraamaynin, wax kastoo islamarkaana qofka kale iska celin karo dhahayn ayaa jira. Wiilka marka sida dadkaas kale u hadlaya waa nin dhan mas-uuliyad saaran tahay. Ninka Umaar ah ee Norway ku xanuunsaday, ninka u yeeray ee halkaa keenay, show u dhigay, lacagtiisa u qaatay, inoo sheegay, show kale u dhigay, lacagtiisa ka qaatay, buu haddana micnahaas u aflagaadeynaya. Okay, hadalkiisa markaan sii fiirno, micnaha si cadaaladna micnaha dee aan u galna arrinta garta, labada wiilba way wada hadleen. Umaar wuxuu yidhi wax kastoo lagu sameeyey cafis baa laga yahay, waa la dhibaateeyey, in la dhibaateeyey Soomaali maxaa meel kastoo joogto micnaha way ka warqabtaa. In intuu live soo galay isagoo kaba la-aan ah wadooyin ordayo ku hay, waa la dil rabaa, weliba haddana meesha micnaha dhibaatada ku qabsatay dan uuna gelinaynin, isbitaal baa la geeyey. Maanta dhafoorka ninkii la yihahda Umaar xanuun tiro badan baa kaga muuqday. Micnaha waqtiga ayada ugu fiicnaa, laakiin nin xanuun soo maray buu u ekaa ninka. Marka noocaasa maanta in meeg loo sii qaato, runtii anigu waxaan u arkaa qalad aada u weyn. Maxaa Cabdiqaadir wuxuu yidhi, war Ilaahay ka cabso, ninkaa waqtigu xanuunsanaa, qofku markuu xanuunsayo micnaha dhimirka laga jiro, wax kasta oo dhan micnaha waxba looma qorayo. Wuxuu yidhi adigoo culummo micnaha kasoo jeedo qoys culumaa baa triangle waxaan jirin ka sheekeynaysa. Eeg erey asaga ah, ereygaas wiilkaa muu qalmaa? Umaar maanta in hadalkaa lamu qalmaa? Maya, 100% uma qalmo. Maxaa Cabdiqaadir si fiican dhegeysa marka, war nin yahow, nin oday baa tahay, da ahaan markii maanta yidhahda Umaar inaa ka weynta micnaha waa macquulgal inuu hilib ku qoray micnaha waa meesheeda, laakiin haddii da la yidhahdo adiga Umaar inaa adi ka weynta maanta macquulgal, haddii xitaa da ahaan aa ka weyneyna micnaha mas-uuliyad baa haysaa oo nin dhan oo waddan dhan Soomaali ku matalaa tahay. Hadallada qaar in micnaha dee aa ka gaabsato runtii way qurux badan tahay. Okay, ficil baa samaysay, waxaa tiri bal Soomaali maxaa ku aragto isdifaac, maadaama idigu aadeysana aad tahay lagu eedeeyey, si micnaa eedan ay kaa dee iskaga tirtirto, bal muuqaal soo duubaa tiri. Muuqaalka eeya fara badan oo mistake baa ku jira. TikTokgaadi baa soo gelisay meesha adiga micnaa accounting aled baa soo gelisay. Okay, commentaa ka xiratay dadka. Haddii micnaha qaladka lagu sheegi lahaa, commentada baa xiratay. It means micnaha qaladkii aan lii sheegin, waan ogyahay inaan qaldanahay, hase ahaatee laakiin Umaar maadaama anigu micnaha uu dhahay tuug baa tahay baan u sameynaya, Umaar baa caynaya, meeg baa la qaadanaya, saas micnaha ay tahay.
Kolley wixii dhacay, haddii micnaha qisada Umaar dhacdayna, dee dib uma laabanayno. Wax micnaha runtii aad u adag weeyaan. Adiga tan aad samaysayna, haddaa khiyaana samaysay oo wiilkaa lacag aa ka qaad si micnaha dee uu sheegay, hadday sax tahayna, waxaan wax micnaha laga soo gudbay weeyaan. Maanta iyo nolol cusub iyo jaraanjaro cusub baa micnaha in la sameeya qurux badan. Waxaan rabaa marka annagu ka Soomaali ahaan, dhalinyarta Soomaaliyeed isla markaan YouTubeleyda ah, maanta waxaan aaminsanahay ma jirto qof maanta adiga ku taageersan, ma jirto sida saxda ah. In yar waa laga yaabaa micnaha, laakiin Soomaaliya mise dhalinyarta Soomaaliyeed 99% adiga kuma wataan. Umaar baan taageersannahay. Ogow, waxaa ku taageersanaada waa iska garan kartaa. Waxaa la maxaa waye, maxaa Cabdiqaadirow, in micnaha aa xishooto naftaada qurux badan tahay. Whatever Umaar uu ku dhaho, ku eedeeyo, dhagay bilqa u siin. Umaar asagoo xanuunsanoo isbitaal ku jiro oo micnaha la soo booqan karin, xaaladiisa aad la socon baa waxaa samaysay muuqaal hore oo markuu Norway imaanayay, Oslo maalintuu imaanayay, muuqaal baa micnaha TikTokaa soo gelisay. Micnaha maxaa raadinaysa marka muuqaalka? In micnaha lagu daawdo, in maanta aalad TikToka la yirahdo inaad caan ka noqoto. Maanta you are celebrity, qof caanaa tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed anigu shalay kuma garanaynin, laakiin maanta waan ku garanayaa. Maanta maxaan kuu garanayaa? Waxaan kuu garanayaa inaad tahay shaksi Umaar dhibaateeyey sida saxda ah. Cid kastoo Soomaalida maanta ku baratayna, haddaa views raadinaysay, haddaa magac kale raadinaysay, waxay ahaydbo, maanta anagu qof noocaasaan ku garanaynaa. 10 years to come hadday dhacdo xitaa oo ay iga hor imaato, ninka Umaar dhibaateyn ba ay tahay. Marka xagga loo fiiriyana, runtii waxaad moodaa arrinta ayada ah inay qalad tahay oo wax xun ah kusoo canbaxay. Maanta markaan fiirino guud ahaan social media qaybihiisa kala duwan, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo maanta celebrity ah, micnaha caan ah. Nin kasta wuxuu kusoo canbaxay maanta titleka meel u qoran tahay dadka Soomaalida way garanaya. Nin wanaag kusoo canbaxay iyo nin xumaan kusoo canbaxay. Adigu micnaha dadka xumaanta kusoo canbaxa ka mid tahay. Waxaan ku dhihi lahaa Umaar kolley waa dhibaataysan, xukunna kuguma ridin, laakiin sidaa micnaha aniga arkay iyo sidaa adiga kaa arkay, ada micnaha afkaadan kugu xukminayaa waxyaalaha aad sameynaysay. Anigu weligay intaan soo galay micnaha dee gef hadal igama teginoo kuma colaadinoo dee xumaan kale nagama dhexeyso. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, mas-uul baa tahay, xumaan aadan naga dhexeysa ma garanayay. Laakiinse waxaan micnaha dhaliilsanahay intuu micnaha walaalkeen Umaar uu xirnaayay, islamarkaana xaalad adag ku jiray, isbitaal ku jiray, meeqaa mistake baa samaysay. Habeen baa live soo gashay, waxaa soo qortay inaad ka hadli doonto xaaladda Umaar ugu dambeysay. Heestiisa isagoo xanuunsan baa heestiisa micnaha ka dhex daarta qolkaada. Taa qalad baad kasoo gudub oo lagu qabsaday oo anaga xitaa waan ka hadlay habeenka aadaasha. Waxaa kaloo ayadana jirtay muuqaal micnaha bil ka hor abaa soo qaadatay adiga Umaar soo dhaweynaysa. Waxaa tiri Umaar uu soo baxay, waa inoo soo qortay, live buu soo geli doona. Waxaas dhan baa sheegtay, been abuuraa samaysay. Intaasaa marka kugu xukminayaa oo maanta xumaan kastoo micnaha maanta Umaar uu lahaan lahaa adiga aan dusha kaa saaraya. Tan xigte oo maanta ugu daran waxa weeyaan, Umaar oo xanuunsan xanuun kasoo kaca maanta hadlay baa micnaha adeenu aan qalad kugu samayno dhahay un walaalo maxaa dhaqan iskii badbaadi. Dad badan buu haystay, intaasoo fanaaniin buu micnaha uu dhahay Robert waayo shayaadiinta ay caabudaan. Ma jirto hal fanaan oo arrinta ayada ka hadlay. Adigu maxaa ku micnaha waxa adiga kooda maxay tahay? Micnaha painka mise xanuunka aad dareemayso, maxaa Cabdiqaadir maxay tahay? That is shame, brother. Aaday micnaha waxaas runtii ceeb u tahay. Xag miilgood loo fiiriyana micnaha hadallada qaar inaan aaday kuma ay wanaagsaneen. Muuqaalka aad buu saaxiib yaal ila dheeraaday. Intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay markooda oo channelkan aad soo booqata, kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Waxaan rabaa in hal xaban ku darsado. Muuqaalada dambe insha Allah aan soo sameyn doono, waxaan sameyn doonaa program live streaming habeen kasto 6 saac xiidmaha bilaabi doonaa ilaa micnaha 8 saac, 9 saac live kastaan ku jiri doonaa. Marka sidoo kale muuqaalkaas waxaan ka codsanaya ee naftiisa ay share gareysaan. Aada u mahadsantihin.